Dhulka maamuus kuuliigu filan, milkaha calankiyo dhulka maamuus kuuliigu filan. Waxaa libiniigu mudan shacabka midnimada ku laday, mabda'ana ka wada siman. Waxaa libiniigu mudan shacabka midnimada ku laday, mabda'ana ka wada siman.
Talada lagu meel mariyo.
Somaliland.
Waxaan maalnaa xornimo.
Somaliland.
Talada lagu meel mariyo.
Somaliland.
Waxaan maalnaa xornimo.
Mala xornimo.
Waxaan maalnaa xornimo.
Mala xornimo. Waxaan maalnaa xornimo.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Wasiirka diinta iyo Awqaafta, agaasimayaasha guud ee ka socda wasaaradaha kale, culimada sharafta leh ee kasoo qayb gashay xafladatan, akhyaarta khayrka badan leh ee nagala soo qayb gashay, ragga iyo dumar, waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa kadib, maanta oo ay bishu tahay 10-kii bishii shanaad 2014-kii, waafaqsan 11-kii bishii toddobaad 1435-ka hijiriga, waxaynu halkan isugu nimid xarunta wasaaradda diinta iyo Awqaafta, hoolkeeda shirarka, inaynu xaflad u qabanno xilwareejintii agaasimihii guud ee hore wasaaradda diinta iyo Awqaafta, soona dhoweyno agaasimaha cusub ee wasaaradda diinta iyo Awqaafta. Intaa ka bacdi waxaa ujeedada kusoo dhawooshay.
Aada iyo aad waxaa sharaf inoogu ah, iyadoo laga duulayo sida xukuumaddeenna u caadigaa xilku meerto inuu yahay, xafladdan oo agaasimaheennii horena uu beddel yahay, mid kalena laynoo soo beddelay. Waxa weeye waa arrin caado ah oo dhaqan ah oo wanaagsan oo ay xukuumaddeennu had iyo gooraale wasaaradaha ku maamusho. Halkan haddaynu xafladdaa isugu nimi, waxaa halkan ku kala wareegaya, sida aanu idiin sheegnay, labada agaasime. Haddii Eebba idmayo oo in yaroo xoga idinka siiyo wasaaradda diinta iyo Awqaafta, waxay ahayd in muddo aba arrinkeedu in farta lanagu yargodi jiray. Iminka alxamdulilaahi rabbialcaalamiin, nuur calaa nuur baan nahoo ciddii noo timaadee diinta xiisaynaysaba way nagu faraxdaa, waana nagu dhiiri gelisaa. Ilaahay baa la qabtay. Indhihiinaa ku aragtaan wasaaraddu siday u kala baxday iyo quruxdeeda. Wasiirka ayaa sabab u ahaa, Ilaahay ha ka jasaa'isiiye. Ku dheeraan maayo, wakhtigu waa isku kooban yahay. Waxaan hadalkii ku soo gabagabaynayaa, agaasimaha hayaga horena si wanaagsan oo farxadi ku jirto oonu kalgacayl u hayno ayaanu ku sagootiyeynaa, ka kalena sidaasi leeg ayaanu ku soo dhowaynaynaa, insha Allahu tacala.
Waxay noogu xigi doontaa kelmad uu ina yidhaahdo isuduwaha gobolka Maroodi Jeex ee wasaaradda diinta iyo Awqaafta, Asheekh Maxamed Ibraahim Jaamac.
Xaqiiqatan waa munaasabad qiimo badan, waa munaasabo xil lagula kala wareegayo oo sidaa la sheegay xilka qaranku uu yahay meerto, maalinba uu nin hayo, ninka hayaana waxa weeyaan mas-uuliyad iyo xil uu hayo, ka kale waxa weeyaan na uu meel kale uu u wareegayo oo xilka uu ka haynayo. Xaqiiqatan wasaaradda diinta iyo Awqaafta, amba magaca inoogu qoran wasaaradda Awqaafta iyo arrimaha diinta, waa wasaaradaynu odhan karno waa wasaaradaha lafdhabarta u ah qarankeena. Markaad eegto howlaha u yaalla Iyo acmaasha ay qabanayso. Xaqiiqatan waa wasaaradan is odhan karno wasaaradina kama maaranto. Wasaarad waliba waxay uga baahan tahay arrimahooda inay in badan oo ka mid ah ay kula soo noqdaan wasaaradda. Sidaa daraaddeed baa dhacda shirarka iyo waxa weye seminaarada in fara badan in mid walba la arko inay daruuri tahay inay wasaaradda diintii awqaaftu amba culimadeedu ay goobjoog u noqdaan. Maadaama caynkaa ay tahay, waxaa aada muhiima innagu shaqaale ahaan inaynu firfircoonideenna iyo waxqabadkeenna aynu kordhino. Wasaaradaha kale iyo maaragtay waxa weeyaan mas-uuliyiinta qarankuna ay taa insha Allahu tacaala inala ogaadaan oo waxa weeyaan meeqaamkeeda iyo howlaha u yaala si ay wasaaraddu ay u gudato. Xaqiiqatan waxaa muuqata koboc fara badan iyo horumar ay wasaaraddu ay samaynayso. Laftaydu xilka aan ku hadlayo waxa uu ka mid yahay xilalka cusub ee wasaaradda u soo kordhay, waayo wasaaradda in badan iyadoo jirtay muu jirin yani isku duwo u gaara oo khaasatan gobolka Maroodijeex muu jiri jirin. Waa xil soo kordhay, waana xilkii wasaaradda oo waxa weeyaan hoos loo sii daadejiyey ayay noqonaysaa, oo markaa waxa weeyaan ay qaybtaasi ama waxa isku duwo uu qabto. Waxaanu leenahay wasaaradda diintii awqaafta acmaashii hore ee u yaalay ee qaranka ay u soo hayeysay tiina inay sii kordhiso ayay doonaysaa, kuwo kalena ay ku darto. Maanta hoolkan aynu fadhino ee sidan u qalabaysan ee u habaysan waa waxqabadka uu wasiirku ku hogaaminayey ee u qabsamay wasaaradda sanadkan. Waxaa la socday waxa weeyaan qaybta beredaha arkaysaan iyo qaybta dhismahan dambe oo dhan, hoolka marka waxa weeyaan soo kordhay oon hore u jirin. Xaqiiqatan waxqabad muuqda ayaa inoo soo kordhay. Waxaan aada ugu taaniyadaynaynaa oonu ku bogaadinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Maxamuud Siilaanyo laftiisa wasaaradda yani waxa weeye howlaha ay soo jeedinta ku lahayd ee madaxweynuhuna uu si wanaagsan ula qaatay, sida tartankii Qur-aanka Kariimka ee sanadkii weyna sanadkii hore dhacay oo waxa weeyaan maaragtay ka bilaabantay gobolkeena Maroodijeex amba caasimadda, gobollada kalena qaarna gaadhay, kuwii ugu dambeeyeyna naloo sheegayey in markaa shaqaale imaka gacanta ay ku hayaan ilaa ay suurto gashay idaacadda Qur-aanka Kariimka in dhammaan waddanka oo dhan laga dhegaysto, oo ka adhiga la jooga iyo ka magaalada jooga mid waliba waxa weeyaan halkiisa uu ku dhegaysto kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo yutla aanaa alleyl waa darafa nahaar intaba la akriyayo. Waxqabadka wasaaradda waxaynu jecelahay insha Allahu tacaala gaar ahaan gobolka inaynu acmaal badan amba waxa weye shaqooyin badan aynu dardar gelino oo ay ka mid tahay yani waxa weye howlaha masaajidda iyo daryeelkeeda iyo ka warhaynta, sida waxa weeyaan oo kale aadaanka oo weli khalal badan uu jiro, waxna wasaaraddu ay saxday in la mideeyo waxa weeyaan waktiga la addimayo iyo waktiga la aqiimayo, oo khalal badani ah uu ku dhaco dadka muslimiinta ama dadka musalliinta oo ad arkayso faariq badan mararka qaarkood inuu dhexeeyo waktiga la addimayo ama waktiga salaada la tukanayo. Oo maanta kol haddii idaacaddii Qur'aanka dadkii loo sameeyey oo aadaankii uu ka baxayo, waxaynu faraynaa mu'adiniintu inay ilaashadaan oo ay dhegaystaan. Maanta nin waliba mobilkiis ama waxa weeye raadiyo yar buu ka dhegaysan karaaye, aana aadaanka laga horrayn. Bulshadu lafteeda de ayagaa markaa waxa weeyaan sixitaanka qaybka ay ilaaliyaan, ay ku baraarujiyaan qofka ka horreynaya. Hadday salaad subax tahay, waxaa go'aan ahayd in 20 mirir aadaanka iyo iqaamada uu u dhexeeyo waddanka oo dhan, taana in la ilaaliyo waynu fari lahayn. Madaariska yani waxa weeyaan diiniga ama madaariska tafsiir Qur-aanku ay ku xidhnaadaan wasaaradda, talooyin ay ka qaataan, waxyaalo badan ay u habaysnaadaan. Khalalada dhaca waxaa ka mid a mid waliba markuu doono inuu fasax iska galo madaariska, markuu doono waxa weeyaan dariisku doono u xidho, aad moodo markaa waxa weeyaan dad aan maaragtay isku xidhin. Wasaaraddu kolley arrintaa way ku hawl jirtaa in wax laga qabto, aanu midba mar fasax gelin oo waalidka aanay una xanibnaan oo wakti waddanku ka sinaado fasax. Hadday iskuuladii waxa weeyaan gaarkaa yihiin, hadday xifdigii Qur-aanka yihiin, ay iskuuladii dawladdu wakti fasaxa oo la yaqaano.
Oo cid shaqaynaysa aani jirin inay jirto. Waxyaaladan doonayna insha Allah inaan wasaaradda waxbarashada aan markaa la kaashano, kala shaqayno. Xaqiiqatan mas-uuliyiinta qaranka ay nala joogtaa iyo markaa wasiirka ayaa inaga dambeeyo. Ma doonay inaan kusii dheeraado wixii. Waxaa intaanan mikrofoonka dhigin aada u taaniyadeynayaa, waxa weeyaan oon u ducaynayna madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland go-aankii maalinta dhaweyd uu ku dhawaaqay ee ahaa inuu la magacaabayo sida ugu dhaqso badan guddidii culimada ee qaranka. Arrintaasi waxaynu leenahay waa guul weyn oo insha Allahu tacaala Ilaahay subxaana wa tacaala aynu baryayno miisaanka xasanaadka inuu geliyo iyo waxqabadka markaa madaxweynaha iyo wasaaradda. Wala intaa ayaan kusoo arurin laha. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Ilaah baa weyn. Inta haddaan ka gudbo hadaladii wasaaradda ka socday, waxaan ka mikrofoonka kusoo dhaweyn doonaa wasaaradaha kale agaasimayaasha ka socda. Waxaa uu horeysiin doonaa agaasimaha guud ee wasaaradda warshadaha Jamhuuriyadda Somaliland, Ustaad Cabdi Axmed Nuur Cabdiguri.
Anoo ka socda wasaaradda warshadaha, inaan idinkala soo qayb galo xil wareejinta maanta ka dhacasa wasaaradda diinta iyo awqaafta. Runtii anigu waxaan u haystaa wasaaraddani inay tahay wasaaradda koowaad ee dalka. Dad muslina baynu nahay, amuurihii diinta maadaama ay qaabilsan tahay inay tahay wasaaradda koowaad. Malaha waxaa ka soo yaro hormaray wasaaradda maaliyadda iyo arrimaha gudaha iyo wasaaradahaas, laakiin wasaaradda koowaad shu'uunal islaam ku shaqalay waa wasaaraddan. Saas darteed ayay wasaaradda ugu mudan tahay. Agaasimayaasha isbedelaya, agaasimihii hore ka soo shaqeeyey, isagana waxaan u rajaynaynaa in meel kale oo khayr qabta uu tago. Agaasimaha cusub ee Sheikh Aadan ku soo biiray wasaaraddan, isagana waxaan rajaynaynaa inuu wax macnale ku kordhiyo wasaaraddan, hadday tahay maamulkeeda, hadday tahay hoggaaminteeda iyo maaraynteeda, inuu ku soo kordhiyo sidaa loo tilmaamay wasaaraddu ay beryahan horumarka samaynaysay, inuu isaguna wax ku soo kordhiyo ee aanu wax u dhimin. Maadaama labada agaasime isbedelayaba aanu isku xaafad nahay, waxaan rajaynayaa de inaad inaga ilaaliso Sheikh Aadan dhinaceena. Marka waxaan leeyahay kolay wasiirka odhan doonee agaasimo keliya maahee, maadaama wasaaraddii diintii awqaafta ay tahay, inay tusaale u noqoto oo lagaga daydo wasaarad mas-uuliyiinteedu wada tashanayaan, wa amruhum shuuraa baynahum ay noqoto. Wasiirkana laftiisa washaawirhum fil amri la tasho iyo agaasimoba inay la tashadaan iyaguna mas-uuliyiinta kale. Waxaa la yidhaahdaa qofka mas-uulka ama hogaamiyaha wuxuu wax ku yahay oo ku soo baxaa hadba sida uula tashado mas-uuliyiinta kale, oo waayo aragnimo iyo xogogaalnimo iyo wax walba laga tashado. Iyo noo ah Sheekh Cabdilaahi oo halkaa soo fadhiya hadli doona, wax badan buu nagu taray wasaaraddu bilay xaggii diinta iyo xaggii waayo aragnimadii warshadaha. Waa injineer 50 sannadood kusoo dhex jiray warshadaha, ragga ugu waayo aragsan buu ka mid yahay. Markaanu anagu soo biirnay buu isaguna noo yimi oo nagu soo biiray. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa maanta laga bilaabo wasaaradda awqaaftuna iyo diintuna sida iyadaas oo kale mid hoggaankeedu isku xidhan yahay, wada tashanaya, waana isugu dhowna oo annaga laftayadu sidaad u wada shaqaysaan tusaaley noo noqonaysa inaanu idinkaga dayanno, inaanu sii kordhino hawlaha iyaga.
Cabdi Ciise.
Sharaftii magacii uma geli karayaanba wasaaraddii culammadii joogtaaba way bileen. Allah idinkaga abaalmariyo, Allah idinka abaalmariyo. Waxaan haddaba agaasimihii guuda horoo tegey, jazaakum Allahu khayr, wixii camale aad ka qayb gasheen, mustaqbalkana waxaan idiin raadinaa meel wanaagsan. Agaasimaha guud ee cusub, Allahu baarik, waxa weeye waa sharaf Ilaahay siiyey xufaad alqur'aan, kanjidka waa xaafid alqur'aan, Ilaahay cod khayra siiyey, barakaysan siiyey. Waxa weeye waa ixtiraam lasoo ixtiraamay qur'aankii oo kor loo soo qaaday, maamulkii waddankana laga qaybgeliyey. Fahanii'an laka yaa fahanii'an laka wahanii'an laka. Midda kale kula dardaarmaya waxa weeye, agaasime, meelna dad baa waxay raadsadaan dhacdhac bay raadsadaan, Halkani dhacdhac iyo umaad iman mana tihid niyaddaas, li'annaka anta sheekh baad tahay. Waxaad u timid inaad qadimto risaaladan kor u qaadda intaad u qaadi karayso. Laga yaaba inay dhibaatooyin badan kula kulmaan, inaad biilkaaga wax ka bixiso, laga yaaba inay marti meel badan kaaga fog kaaga timaado, ku soo hungureeyaan oo ku yidhaahdaan da waanu soo degnay, gurigaaga soo galaan, oo ku yidhaahdaan noo dhiib, inay markaa nafta ku yar waaweynso inaad meel wax ka doondoontay. Ha doondoonina, ittakil cala Allah, Ilaahay isku xidh, oo waxaanad qaadaa mas-uuliyadda maamul ee wasaaraddaasi. Waa arrin weyn, wasaarad kastaba way ka weyntahay siday kuu sheegaan, lianna waa caqiida ayay taagan tahay, waa mas'ala caqiida iimaaniya islaamiya ayay taagan tahay. Maamulkaa wuu ka duwaya maamulada kale. Waxaa lagaa doonayaa inaad dhallinyarta soo jiido oo aadan ka dhigin dhallinyartu dhallinyar dhagaxtuur iyo balaayo iyo mushkila iyo cuqdad diinta ka qaada. Waxaa lagaa doonayaa inaad dhallinyarta soo ururiso, mustaqbalka waddanka oo dhan. Nin yaroo dhallinyaro oo qurux badan oo wanaagsan oo iimaan labaa tahaye, way kuu soo dhowaaneen oo kuu soo joogsanayna, soo dhowee. Lajnada shabaab almuslimiin samee, dhexgal dadkoo dhexgal. Wasiirkuna wuu kugu hagi doonaa, waan ogahay shaksiyaddiisu aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Waa aakhir dacwaana, waxaad leeyahay dardaaran kuu badnaan lahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Walaalayaal, innaga oo sii wadan doona barnaamijkeenna, sidaa laynoo sheegay agaasimaha guud ee laynoo soo magacaabay waa nin xaafidun likitaabillaahi, Jamciyatu Raabiyat Alqur'aan Alkariim oo uu matalayo Mubaarik Muuse Faarax. Waxaanu jeclaysanay inaanu kelmad.
Calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ka jimciyad ahaan, guud ahaan Jimciyat Alqur'aan Alkariim iyo jimciyadaha dalka oo dhan ee Qur'aanka Ilaahay u shaqeeya subxaanahu wa tacaala ee ku xidhan Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta, ee wasiirka iyo agaasimayaashiisii hore ay runtii ay aadka noogaga warhayeen, ee siminaaro fara badan iyo dowrooyin badanna loogu qabtay goobtan iyada ah ee Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta. Wasiirku aragtiyooyinka iyo fikirkii aanu soo jeedinay in badan uu noo fuliyey, jazaahu Allahu khayran. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay in maanta shakhsiyaad aan runtii aanu isleenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha dhowre aanu khayr badan ka filayno, walaa nuzaki cala Allahi axadan. Walaalkeen Aadan Cabdullaahi Cabdulleh uu kusoo biiray, aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay, waananu kusoo dhawaynaynaa. Waxaanaan ilaawahayn agaasimihii hore oo runtii wada shaqayn intii wax nagala qaban karayey iyo howlkarnimo aanu ka hore ka arkaynay. Waxaan leenahay adigana Ilahay waxaanu kaaga baryaynaa subxaanahu wa tacaala meel khayr fara badan oo wanaagsan oo aad iyo aad kuugu aad ugu raysa insha Allah. Ma ku dheeraanayo, laakiin waxa aan kusoo gabagabaynayaa farxaddaa runtii aanu faraxsannahay ee aanu ku faraxsannahay nin ahlul qur'aan ah oo macallin qur'aan ahaa, markii dambena meel sare ka shaqaynayay. Runtii sidaa iminka Cabdillahi sheegayey, dhuuni iyo dhacdhac ninuu yimi maaha. Meeshuu ka yimi rag fara badan oo akhyaartiisii ama Facebook ha loogu soo qoro ama Twitterka ama ha lagu soo qoro ama si kaleba ha loola sheekaystee, dee ragga qaar baa odhanayay, "War maxaa meesha ku geeya Aadan adoo halkaa jooga?" Laakiin ninkani lilaahi buu u yimi, lilaahi ayuu insha Allah u yimi. Waxa weye waanu ogaa, laakiin dalkiisa iyo qarankiisa iyo ummaddiisa ayuu wuxu qabanayaa insha Allahu. Qur'aanka ayaa uga horreeya oo diinta ayuu kor ugu qaadayaa. Wasaaradduna waa wasaaradda wasaaradahoo dhami ku xidhan yihiin. Waxa weeye la'aanteedna wasaarad jiraysaa ma jirto. Wasiir Khaliil jazaahu Allahu khayran oo koru kac fara badan sameeyey. Waxa aad iyo aad aad mar walba aynu uga aragnaa shirarka faraha badan ee wasiiradu ay la samaynayaan, iyagoo mar walba baahi u qabo. Taasina waa ta diinta aynu u qabno. Waxa weeye waxyaabo badan buu inoo magacaabay oo si gaara ama guddidii anshax ilaalinta ha ahaato ama guddidan iminka culimada oo runtii aad iyo aad aynu ugu rayn doonno ha noqoto, iyo barnaamijyo kaloo insha Allahu inoo soo socda oo aynu ka rajaynayno. Jazaahu Allahu khayran, Ilahay miisaanka xasanaadka ugu daro.
Aamiin.
Wasiirka Awqaafta oo arrintaasi qayb libaaxda ka qaatay oo aan har iyo habeen ka seexanin oo runtii geed gaaban iyo geed dheerba u fulayna, waxaan leenahay waa intii dalkaagu kugu lahaa, waa intii ay dadkaagu kugu lahaayeen. Wax badanna waanu kaa rajaynaynaa insha Allahu. Nashaadaadkii iyo firfircoonidaadiina khayr fara badan Ilahay ha kaa siiyo, howlahaagana Ilaahay ha ku dhowro.
Aamiin.
Agaasimaha cusub soo dhawaynaynaa, ku ducaynaynaa.
Ilaahay hayna ilaaliyo dhammaanteenba. Iminka waxaynu gudageli doonaa biidni Illaahi tacaala inaan kusoo dhoweeyo agaasimihii hore ee Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta, Walaalkeen Cabdirashiid Cabdilaahi siduu kelmadii ku munaasabka ahayd meesha inoo dhaa. Fadhi.
Uga mahadnaqayaa wasiirka wasaaradda diinta iyo Awqaafta Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, agaasimaha cusub Aadan Cabdilaahi, agaasimaha guud ee wasaaradda warshadaha oo ah marti sharaf xukuumadda ah, mas-uuliyiinta kale xukuumadda ka socota, shaqaalaha wasaaradda iyo culimada. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa xafladdan qaaliga ah ee aad ka soo qayb gasheen. Waan idinku mahadnaqayaa. Mar labaadka waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Waxaan ugu mahadnaqayaa xilkan weyn ee aan maanta wareejinayo agaasimaha guud ee wasaaradda diinta iyo Awqaafta oo isagu iisoo magacaabay 2012-kii, xilkaasoo aan hayay muddo 2 sano oo wax yarla. Waan ugu mahadnaqayaa isagoo maantana usoo gartay mas-uul kale oo hanan kala ayaan ugu mahadnaqayaa, iyo wada shaqayntii wanaagsanayd ee isaga iyo xukuumadda uu hogaaminayaba aanu na soo dhex martay. Markaan u daadego, run ahaantii intii aan wasaaradda joogay wax badan oo badan oo badan ayaa Ilaahay mahaddii noo qabsoomay oo wasaaradda u qabsoomay. Intii xukuumaddan Kulmiya timidna wax ka sii badan baa u qabsoomay. Wasaaraddu kuma jirin kaamboolkan iyo dhismahan quruxda badan markii hore. Waxaa Ilaahay gacantooda ku suuro geliyey wasiirka wasaaradda diinta iyo Awqaafta iyo maxay ahayd mas-uuliyiintii hogaaminayay inay halkii hore ka soo baxdo oo runtii meel aad iyo aad u liidatay la iigu sheegay. Intii anigu aan joogay waxaa yaabaha wasaaradda kusoo kordhay waxaa ka mid ahaa dayrkan quruxda badan ee dhagaxa quruxda badan ee debedda ee xukuumaddan Kulmiya waxqabadkeeda la kowsaday ayaa ka mid ah in wasaaraddu la mariyo, iyada oo markii hore dadkii arki jiray ay garanayaan ay ahayd qashin qub, garanwaa iyo qashin uu ka buuxi jiray, oo aanu annagu wixii ka jarray, qashinkiina ka suulinay, ciddii dhigaysayna ka mancinay. Kitaabkayga mideeye shaqaalihii tirada yaraa ee joogay wasaaradda, iyada oo aanu halhays ama slogan waxa la yidhaha aanu u lahayn, war tiradu way yaraan kartaa laakiin tayo aynu ku kabno, tayo aynu ku kabno. Maahmaahuna dhex dhigi jiray bay ahayd Sheekh Axmed Durweyne oo ah odayga wasaaradda. Waxaanu samaynay oo aan anigu sameeyey in shaqaaluhu sida sharciga shaqaaluhu dhigayo uu subaxdii waktigii shaqada soo galo, islamarkaana buug uu saxeexo imaatinka xaadirka. Way ajiibeen, wayna ku mahadsanaayeen intii aan joogay. Saddexdii biloodna riboodkooda waa noo soo dhejin jiray oo nin walba qaab shaqadiisa iyo imaatinkiisa wuu iska dhex arki jiray, halkaasoo ninka gaabiya uu dadaali jiray oo ka kale uu kusoo gaari jiray. Shir isniin walba aanu qabsan jirnay oo isku xog waraysan jirnay oo ka bugtada ku maqan iyo ka maxay ahaytoy wax kale ku maqan, ilaa baahida hoose ee shaqaalahan lala kala xishoon jirin oo aanu u daadegi jirnay. Shirkaasina wuxuu ahaa wax noo maxay ahaytoy wakhtigaygii la bilowday, shaqaaluhuna isku ogaayeen. Guddiyaanu samaynay, guddida anshaxa ee wasaaradda oo law number 7 oo xeerka shaqaalaha dowladda uu dhigayo in la sameeyo waanu hirgelinay, iyada oo Alla khayra ka siiya wasiirkuna ila qaatay xubnihii guddidaas. Waxaanu samaynay guddiyo kale oo fara badan ayaanu samaynay oo ka howlgelayay wasaaradda, islamarkaana ahaa shaqaalaha wasaaradda. Sidaan horeba idinku soo sheegay, ma ahayn dibadda oo qura, laakiin gudaha kaamboolka wasaaradda waxaanu ka samaynay fayadhowrka iyo nadaafadda wasaaradda si bilicdeedu kor ugu kacdo, shaqaaluhu ugu ildoogsado, dadka u imanayaana ay maaragtay ugu nashaadaan. Siminaaro badan ayaa shaqaalaha wasaaraddu galeen intii aan joogay, aan tiro lahayn, oo meelo badan ay ku galeen hoteelada waaweyn ee daafaha magaalada, hadduu yahay Ambassador, hadduu yahay Mansoor, hadduu yahay Summertime, hadduu yahay Imperial, ma tirin karo. Kuwaas oo aanu wada fulinaynay hay-ado dawliya, kuwa maxay tahay ajnabiga internationalah iyo kuwo loo kala.
Wacyigelinba loogaga samayn lahaa waxyaabaha hay-adahaas ka shaqaynayeen. Waxaa intii aan joogay wasaaradda la kowsatay in bishii Ramadaan aanu samaynay wacyigelin aada u ballaadhan oo shaqaalaha wasaaradda oo ay hogaaminayaan culimmada iyo odayaashu ay qaadeen, kuwaasoo aanu ku maraynay hay-adaha dowladda. Wuxuu noo noqday barnaamij rawaatiba oo soo noqnoqda oo waxtarna waxa aana rajaynayo in agaasimaha iga dambeeyana sii xoojin doono insha Allah oo uu sii wadi doono. Shaqaalaha wasaaraddu waxay samayn jireen wacyigelin aada u ballaadhan oo bulshada ah oo dhinacyo badan taabanaya, oo caafimaadkii leh, oo waxbarashadii leh, oo akhlaaqiyaadkii leh ayay samayn jireen. Alla khayr ha ka siiyo. Marka aan u dalbana ee u dirana way u dheganuglaayeen, waana qaban jireen, waana ugu mahad celinaya. Waxyaabaha oo ii qabsoomay waxaa ka mid ahaa inaan tiro koobay cilaajyada magaalada Hargeysa ku yaalla, odhan maayo waddanka oo dhan, laakiin kuwa magaalada Hargeysa ku yaalla waanu tiro koobnay, tiradooda iyo adreesyadooda waanu haynay. Iyadoo aanu ka duulayno cabasho fara badan oo bulshada ka imanaysay ayaanu damacnay inaanu tiro koobno. Waxaanu u diyaarinay form questionnaire ah oo lagu waraysto nin waliba cilaajkiisa waxyaabaha khuseeya, si wasaaraddu ay xidhiidh dhow la yeelato mas-uuliyiintaas, ninkii aan maaragtay laaqi u ahayna u qalminna looga qaado shahaadada. Sidoo kale waxaanu tiro koobnay masaajidada dalka oo dhan oo ay qayb weyn ka qaateen shaqaalaha wasaaradda iyo isuduwayaasha gobollada ee wasaaradda, nin walibana soo gudbiyey masaajidada gobolkiisa ku yaalla oo dhan, taas oo aanu u gudbinay wasaaradda qorshaynta qaranka iyada oo ku soo daraysay qorshe sanadeedkeeda. Waxaanu samaynay kalendarkii aadaanka intii aan joogay laba goor oo bishii Ramadaana way noo hirgashay, iyada oo wasiirku nagu hogaaminaya, alla khayr ha ka siiyo, annagoo ku dadaalayna inaanu midayno aadaanka afurada iyo ka lagu afxidhanayo, ka afturka iyo ka afxidhka. Waxaanu kaloo samaynay aadaan guud oo sanadka oo dhan ah, oo maxay tahay bil walba leh, oo shanta waqti maalin walba leh, oo aanu iyagana culimada masaajidda u qaybinay, iyaguna ay ku dhaqmayeen. Intii aan wasaaradda joogay maamul ahaan waxaan dib isugu habeeyey faylashii shaqaalaha oo aanu u samaynay xubin walba oo wasaaradda ka mid ah oo bermana fayl shaqaale. Sidaas si la eg mu'adiniinta gobollada iyo degmooyinka, imaamada masaajidda waxaanu ka gunna qaata wasaaradda, oo wasaaraddu runtii ay gunayso imaamo aada u fara badan oo gobolka Maroodi Jeex iyo gobolladoo dhana waanu u samaynay iyaguna tartiibkii faylkoodii shaqaalanimo. Wanaag fariiseed oo gobollada ah waanu samaynay. Gobolka Hawd, magaalada Balligubadle, waxaa loo iibiyey gaadhi ayay wasaaraddu u iibisay wanaag farista iyo xumaan reebista ah. Bil walbana waxaanu siinaynay 80 litir oo shidaala oo joogta ayaanu siinaynay, isudugihii uu fadhiya. Iyaguna waxqabad aada u weyn, maadaama uu yahay gobol xuduudda saaran oo dal inala deriso oo aynu maaragtay kala dhaqan duwannahay jaarla ah, waana ku hawlgaleen. Waxaanu bixinay shahaadooyin taskiye ah oo aanu siinaynay madrasadaha iyo lajnadaha qur-aanka aanu siinaynay iyo jamciyaadka aanu siinaynay ayaanu samaynay. Waxaanu wada shaqayn fiican la yeelanay hay-adaha dowladda iyo hay-adaha samafalka ee dalka jooga, iyagoo gacansaar fiican intii aan joogay aanu lahayn, isla markaana siminaaro badan ay siin jireen culimada waddanka iyo shaqaalaha wasaaradda, sida hay-adda Sofha, Care International, Ambican, World Vision, hay-adale ayaa jiray. Wasaaraddu intii aan joogay waxay qabatay tartan qur-aan oo aada u fara badan, oo uu ugu sarreeyey ugu muhiimsanaa tartankii uu madaxweynuhu jeebkiisa ka maalgeliyey ee uu ku bixiyey gaadiidka, qalab kombyuutaraada, kutub qur-aan, Kuwo cilmiya, isaga oo ku dhiiri gelinayey in kor loo qaado Qur-aanka Kariimka ah ayaa ka qabsoomay. Intii aan wasaaradda joogay, madaxweynuhu wuxuu sameeyey oo uu wasaaradda ku sharfay inuu bisha Ramadaan afuriyo culimmada waddanka, isagoo gobollada oo dhan looga yeedhayey culimmada ugu waaweyn waddanka, islamarkaana ay madaxweynaha la afurayeen oo qasriga madaxtooyada ku afurayeen. Halkaa la isku wareysanayey, la isku beer xaalanayey, wixii nasteex iyo tala ay culimmadu hayso ay madaxweynaha hordhigayeen, isaguna run ahaantii uu si maaragtay sareexale oo wanaagsan u qaabilayo, uga jawaabayay. Aanaan rajaynaya sidii aad iigu maaragtay iila shaqayseen si ka badan inaad ula shaqaysa.
Wasaaradda Diinta ee Awqaafta Somaliland, Sheekh Khaliil Cabdilaahi, agaasimaha wasaaradda warshadaha, agaasimihii hore ee wasaaradda diinta iyo awqaafta Masar Cabdirashiid, culamaa udiinka, hay-adaha kala gedisan, wufuudda ka socota, martisharafta kale, saxaafadda, haweenka iyo shaqaale weynaha wasaaradda diinta iyo awqaafta, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Intaan u gudagelin mawduucayga ama barnaamijkayga, waxaan jecelahay oo aad iga oggolaataan inaan u hambaliyeeyo una mahadnaqo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo aan isleeyahay waa madaxweynahii ugu horreeyey ee ku dhiirada wax ka qabashada diinteena islaamka iyo weliba kor u qaadideeda. Shaki kuma jiro haddii aynu tirino qodobada uu ka qabtay xagga wasaaradda awqaafta iyo horumarinta diinteenna suuban, kulley waxaan filayaa waa dareemi kartaan oo ay ugu horreyso idaacadda Qur-aanka Kariimka ah, tartamada qur-aanka ah, ku-xidhnaashadu ku xidhan yahay culamaa udiinka reer Somaliland, iyo ballanqaadkii ugu dambeeyey ee uu labada goleba ka hor akhriyey ee ahaa inuu samayn doono lana ansixin doono dallad culamo oo sare, taasoo markaa noqon doonta mid la sharciyeeyo. Runtii waan ku ammaanayaa madaxweyneha, waxaan leeyahay madaxweyne, hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Intaa kadib, mudanayaal iyo marweyin, ti badan iyo mar raba inaan waqtigiina qaato, kolley waynu isu joognaa hadday ahaan lahayd shaqaalaha iyo wufuudda kaleba. Waxaan jecelahay inaan sidoo kale u mahadnaqo agaasimihii hore ee isaga maanta xilka wareejinaya, hawshan qiimaha badan iyo barnaamijkan sharafta badan ee uu runtii qabtay. Runtii ma odhan karno ishaa runtii macallin ah. Runtii waxaa kaloo ay farxad gelinaysaa, waxaan is leeyahay agaasimayaashii kale waad ka nasiib badan tahay waan is leeyahay, waayo wasaaraddii oo la qurux badiyey dhinac kasta, ruuxdii iyo muuqaalkii sareba. Marka waxaan runtii aad ugu faraxsanahay, waana fadli Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu maxaan ku rahday siiyo weeye. Idinkuna waxaan rajaynayaa dadkii shaqaalihii inaad si wanaagsan iila shaqayn doontaan. Agaasime Cabdigurey mar dhoweed buu ka dhawaajiyey wasaaradda farta ku yara godan buu yidhi. Waxaan is leeyahay anugu shaksi baan ahoo, Sheekh Khaliil waa sheekhaygii, waa wasiirkii diintii awqaafta, waa mujaahid dalkan wax ka xoreeyey. Maalin walba uu iisheeg markaan is wareysanayna waxa uu yidhi curadkayga ku dhali karaa. Marka waxaan u malaynayaa isfahan iyo walaaltinimo mooyaane in mooyaane wax kale inaan jiri doonin baan rajaynayaa. Waxaan rajaynayaa danta guud ee qaranka inaynu dhammaanteen maxaan ku rahday ka shaqayn doono. Haddii shaqaalaha wasaaradda aanay ila shaqaynna, waxba ii qabsoomi maayaan, saan isleeyahay. Waxaan rajayn si lamid anigu aad ila shaqayn doontaan baan idinka rajaynayaa. Waxaan idinka codsanayaa si guud in aad ii ducaysaan. Ilaahi subxana wa taala xilkan ha igu garab galo. Waa ammaano runtii, ammaanaduna cirkii baa diiday, dhulkii baa diiday. Waa runtii waa shay adag weeye. Dhinac runtii waan ka farxsanahayo dee in maanta aan noqdo mas-uul qaran. Marka shaksi shaksiyaddeeda u shaqaysa baan ahaa, laakiin hadda inaan noqdo mas-uul qaran runtii aad baan ugu farxsanahay. Laakiin waxaa yar ila tiraanya runtii gelinaysa in haddana mas-uuliyad weyn la ii dhiibay. Waxaan is leeyahay insha Allahu tacaala idinkoo ducadiina iyo soo jeedintiina iyo talooyinkiina si wanaagsan baan u qaatay. Waa mahadsantihi. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxaa sharaf wasiir baa soo maray meesha. Dhowrkaa wasiir soo maray waxaan Khaliil inuu yahay wasiirkii shanaad maanta. Agaasimahan maanta guuda la magacaabo waa agaasimii shanaad weeye. Marka waxa weeye qof walba waxay uu qabto khalqiguna waa arkaya, Ilahina waa arkaya. Marka waxa weeye waa wasiirka ugu waxqabasho badnaa intii wasiir soo martay dibad iyo gudaba, waxaa wasiirka Khaliil Sheekh Cabdillaahi Maxamuud ahaa.
Marka waxa weeye taas adiga waxa weeye wasiir, waxay kuu tahay sharaf bay kuu tahay. Mar haddaad diintii kor u qaaday, sharaf bay kuu tahay. Wasaaradda lafteeda sharaf bay u tahay, wasaaradda lafteedana sharaf bay u tahay. Marka waxa weeye inuu wasaaradda hore u mariyo aad iyo aad buu ugu dadaali jiray intii uu joogay, waana ku mahadsan yahay. Agaasimahan dambe cusub Aadan Sheekh Aadan Cabdilaahi, aad iyo aad baan kuusoo dhaweynaynaa. Waa agaasime, aad baan kuusoo dhaweynaynaa. Waxaanu ku ballan qaadaynaa haddaanu nahay wasaaradda shaqaalaheeda in aanu wixii allaale wixii awoodaydu tahay kula qabanno. Wasaaraddana waxa weeye wasaaraddu wasaaradaha mid walba gaar qola gaaray xukuntaa, laakiin wasaaraddana waxay xukuntaa wasaaradda o dhan bay xukuntaa iyadu. Ta daakhiliga, ta waxbarashada, ta caafimaad, waxbaa u sheega wasaaraddiisa wax o dhan bay ka sarraysaa. Marka waxaanu rajaynaynaa dhammaan haddaanu nahay wasaaradda shaqaalaheeda in aanu kor qaadno wasaaradda shaqaalaheeda, dadaallo. Waxaanu ku ballan qaadaynaa haddaad tahay agaasimaha guud Aadan Cabdillaahi, haddaad tahay Sheekh Aadan Cabdillahi, haddaad tahay, waxaanu ku ballan qaadaynaa wasaaradduna kugu gacan qabato. Baalasha wasaaradda ku jira waa shaqaalaha weyn. Baalashu hadday ka qoyaan, wasaaraddu ma dhaqaaqo. Baalashu hadday gegan yihiin, wasaaraddu kor bay. Marka waxaanu ku noqonaynaa insha Allahu tacaala baashii wasaaraddaanu noqonaynaa kor qaadaysay. Annagana shaqaale waxaanu ku ballan qaadaynaa inaan dadaalo. Wasaaradda agaasimaha meesha lagu magacaabay waa meeshii ugu weynay wey, meesha ugu weyn ee sidaad u sheegtay. Adigana alla garabkaaga Allah galo, annagana dhammaanteenna kor Allah inoo qaado. Waxaan assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Afo waxaynu geli doonaa kelmaddii wasiirka, isagoo inoo soo xidhi doona xilkana u kala wareejin doona labada agaasime. Wasiir, Allah ku barakeeyo. Ilaahay wuxuu ku waafajiyey inaad injaaz min injaaz min injaaz wasaaraddan aad gaadho. Waxaana kuu rajaynaynaa insha Allahu inaan meesha kasii horumarin doono. Kusoo dhowow, xafidaka Allah.
زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، xabaabi agaasimayaasha iskala bedelaya ee qiimaha badan, agaasimaha guud ee wasaaradda warshadaha ee inoo martida ah, sidoo kale isuduwayaasha gobolada sida gobolka Awdal oo inala jooga iyo gobolka Maroodijeex oo horeba u hadlay, sidoo kale agaasimayaasha waaxaha kala duwan ee u horeeya waaxda iftaha ee sheekha wasaaradda iyo odayga wasaaradda iyo dhammaan culamaa udiinka qiimaha badan ee wasaaradda u ah baalasha ay ku duusho ee ay hor fadhiya, sidoo kale marti sharafta iyo saxaafadda kasoo qayb gasha maanta xil wareejinta aynu u kala xil wareejinayno maanta agaasimihii hore ee Cabdirashiid Cabdilaahi iyo agaasimaha cusub Sheekh Aadan amba Aadan Cabdilaahi. Isaguna wada Cabdillahi midhan baan noqonay, Allahna barkeeyo cabaadile anigoo Khayl Cabdilaahiya. Marka runtii aada iyo aad ayaanu maanta idin salaamaynaa dhammaan martida iyo aqoon-yahanka iyo akhyaarta kasoo qayb galay. Farxadna way noo tahay maanta inaynu walaalaheen oo si qalbi sami ay ku dheehan tahay inaynu agaasima horena usii ducayno oo maxaan ku rahdaa u mahadnaqno oo aanu wixii oo hawlo qabtay ee uu ka yeedhinayay hadda hortiina ka yeedhinayay oo runtii dhammaantood ahayn xaqiiqo jirta ee ahayd iyo waxqabad la taaban karo maxaan ku rahday uu soo qabtay wasaaradda. Waxaan leenahay annaguna waxaan leenahay jazaaka Allahu khayra. Ilahayna waxaan kaga baryaynaa subxana wa tacala inuu miisaanka xasanaadka uu kugu daro. Sidoo kale agaasimaha guud ee cusub waa nin dhalinyaro ah, waa nin maxaan ku xaafid alqur'aana, waa nin ahludiina. Waxaa lagu doortayna waxaa ahayn shuruudahaas ahayd, shuruudahaas unbuu kusoo baxay. Dadka qaar baa odhan kara talo xaafad bay isku ahaayeen mise xaafad bay ahayd. Xaafadda waxaa igala miisaan badnaa oo culimmada kala miisaan badnayd inuu noqdo nin diinta Ilaahay iyo shaqadan loo dhiibay wax ka fahmi karaya oo ummadda ugu horseedi karaya inuu ku hanuunin karo waxa uu ku hago kitaabka Ilaahay subxana wa tacala, sunnaha nebiga. Waxaanu aada iyo aad uga filaynaa oonu ka rajaynaynaa Ilaahay subxana wa tacaala kana uga ka baryaynaa Ilaahay inuu nooga dhigo sidii rajadeenu ay ahayd iyo sidii maxaan ku aan u filaynay. Walaalayaal, wax qabadka anigu ku sheegan maayo, wax kasta fadli Ilahay ku yimaadeen. Qul bifadli illaah Wabiraxmatih wabidalika falyafraxu. Ilaahay subxana wa tacaala fadligiisa ayay waxay noogu qabsoomeen. Aniguna waxaan ahaa musayar Ilaahay subxana wa tacaala u wadwaday oo kolba dhinac u jeedinayey oo dariiq kolba lagu hageeyey baan ahaa. Waxaan runtii aada odhan kartaa waxaa sabab u ahayd horumarka wasaaraddu gaadhay culummada wasaaradda ka shaqaysta laftooda. Haddaanay iyagu jirin oo aan ahayn dad maaragtay dadaalaya oo ila dadaalaya oo waxqabadkan kusoo biirinayo iyo afkaarta cusub kolbaan keenaye ila garab gelay, haddaanay ahaynna wax badan baan suuroobeen, wax badan baan suuroobeen. Sidoo kale waxaa Ilaahay subxana wataala ugu mahadnaqa oo lagu mahad celinaynaa madaxweynaha qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo runtii isaguna sida dhaartiisu ay uu ku dhaartay ummadda Ilahay ugu dhaartay inuu diinta Ilaahay uu u dhowrayo. Waayo dhaarta dastuuriga la dhaarto sida maqasheen ama maqashantihiinba waxa weeyaan qofku wuxuu ku dhaaranaya, waxaan Ilaahay ugu dhaaranayaa inaan diinta Ilaahay daacad, diinta Islaamka daacad u noqonayo. Kelmadda ugu weyn ee lagu dhaartaa ee haddaan wasiir nahay iyo haddii madaxweyne yahay iyo haddii golayaasha qaranka leeyahay lagu dhaartaaba waa diinta Islaamka in daacad lagu noqonayo. Runtii madaxweynuhu wuu ka dhabeeyey. Madaxweynuhu in badan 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 ayuu runtii ka dhabeeyey intii karaankiisa ahayd wixii aanu la tagno ee ah tilmaan. Waayo wasiirnimadu waa muciin. Kelmadda wasiir waxa weyan waa caawiya, waa muciin. Madaxweynuhu runtii markuu xilka qaaday ee ummadda u dhaartay inuu diintooda iyo dadnimadooda u hagaajinayo, wuxuu u xil saaray aniga. Aniga ayuu dhaartii igu soo wareejiyey. Dhaartii anigu yidhahda ka mas-uula diintii mas-uuliyadda ka iga saarnayd waxay noqotay inaan u ilaalino ummadda iyo dhaarta madaxweynaha aan dhowrno, daacad u noqonno, mar kasta usoo gudbinno horumarka diinta, waxa u faa'iide ah iyo waxa maaragtay kor u qaadaya diinta. Madaxweynuhuna kamuu gaabanin, markiiba wuxuu odhan jiray waan aqbalay. Waxaa u horreysa idaacadda Qur-aan Kariimka. Waxaa ka mid ahaa, maxaan ku rahday, qasriga madaxtooyada masaajid ku yaala oo ahayd awal ra'iis madaxweyne u horreeyey ee salaad jumce qasrigiisa ku tukaday ayuu noqday madaxweyne Siilaanyo. Waa fadli Ilaahay siiyey subxana wa tacaala. Waxaana waxa weyan waajib naga saarnaa inaan diintiisa u dhowrno, ta ummaddana aan dhowrno. Madaxweyne diinta Ilahay ku dhaqmaya, Ilahay subxana ku xidhan, Ilaahay baryaya, Ilaahay subxana wataala u sujuudaya, ummaddana xaqeeda iyo xuquuqdeeda u dhowraya, ilaalinaya. Waxaa waajib nagu ahaa inaan tilmaamahaas madaxweynaha, maadaama gacanyare u noqono diintii, inaan u tilmaano oo aanu madaxweynaha talada ugu soo kordhino. Dabeetana madaxweynuhu si niyadsamya ayuu ku qaatay kuna socdaa ilaa imankana. Injaazaadka iyo waxyaalaha maaragtay dee la tirinayay, hadday tahay idaacadda Qur-aanka, hadday tahay tartanka Qur-aanka Kariimka ee gaari uu ku dhigay madaxweynuhu, iyo wax la mid a, kutub cilmiya, combyutero iyo maxaa mobile la siiyey ardaydii yacni kaalmaha kala duwan gashay ee qaarna ku guulaysteen xagga hore, qaarna ku guulaysteen ma kaalmaha ku xiga. Intaasuu qeybiyey. Waxaa sunno jaariya noqotay in madaxweynuhu culimaa udiinka dalka oo dhan, kuwa maxaan ku rahday gobollada, inaanu isaga yeedhno oo madaxweynuhu u sameeyo maalin u gaara oo uu la kulmo bisha Ramadaan gudaheeda. Taasna waa injaazaadka madaxweynaha uu muxuu ahaayey kusoo kordhay, waxqabadkiisa kusoo kordhay weeye. Waxaasoo dhan walaalayaal waxaanu ugu ducaynaynaa madaxweynaha iyo dowladdiisaba in Ilaahay subxana wa tacaala diinta ay isgarab taageen ee ay wax badan ka bedeleen, ay horumarkeedii u horseedeen, in Ilaahay subxana wa tacaala uu khayr ka siiyo, xasanaad ka siiyo, dembigoodana ku dhaafo, Ilaahayna dariiqa toosan ee adduunyadana Ilaahay ku sii hanuuniyo. Runtii walaalayaal, wasaaraddu waa saa sheegteen amba la sheegay, waxa weeyaan waa lafdhabarta dalka weeye. Lafdhabarka hadday tahayna waxa weeyaan culimmada joogta iyo culimaa udiinka unusba sheeganaya ee qaranka oo dhan jooga ee miyi iyo magaalaba naga jooga, hadday culimo yihiin waa inay isku duubnaadaan, waa inay isku fikir ahaadaan, waa inay diinta Ilaahay wada adeegaan. Annaguna wasaarad ahaan sidaasaan ku maamulayna: midnimo, walaaltinimo, wadatashi iyo sinaan iyo cadaalad, sinaan iyo cadaalad. Culimmada kale wejiga duwan, yar iyo weyn, dhalinyaro iyo waayeel, afkaarta kala duwan iyo jamaacaadkay kala yihiin, intaba inaanu bilatii ixsan iyo cadaalad kula dhaqno oo aynu ku hormarino ayaa naga go-an. Wasaaraddan sidaas ayaa oo culimmadu nagula shaqaysa oo noo go-aana oo noo ah, maxaan ku dhahday, haddii la yidhahda tala ah. Waa tashigu sidaa uu sheegay, maxaan ku dhahday, Cabdigure oo ah agaasimaha guud ee wasaaradda warshadaha. Waa run, waa tashigu waxa weeyaan lafdhabarta waxqabadka. Wa amruhum shuuraa baynahum wa shaawirhum fi lamri.
Waxa weeyaan nusuus islaamiya qur'aaniya weeye. Ilaahay bay nagu hagay innaka in wadatashiga aynu badino, ismaqallo, is adeecno. Go-aanka marka wayda cazamta fatawakal cala Allah, go-aankana waxaa leh mas-uuliyiinta, wadatashiggana wuu la leeyahay, wuu la tashanayaa, laakiin go-aanka marka u dambaysa isagoo Ilahay tala saaranaya ayuu dhinac u dhigayaa. Taana lafteeda waxa weeyaan waa daacadda. Haddii la is adeeco oo la ismaqlo, wax badan baa inoo qabsoomaya. Runtii culamaadudiinka dalka iyo qaranka waxaan ku hambalyeynayaa midnimada iyo wadajirka iyo is-ixtiraamka iyo ogolaanshaha inay wada noolaadaan, si kasta oo ay kula fikir duwan yihiin inay wada noolaadaan oo ay diinta Ilahay u wada adeegaan, oo mid walba qaabka u arkayo iyo siduu u arkayo Ilahay iyo dacwadda Ilahay u fidinayo lagu ixtiraamo, lagu ixtiraamo. Annaguna xukuumad ahaan, wasaarad ahaan, ixtiraamkaasaan ku haynaa. Nin walba waxaan leenahay sida wanaagsan ee Ilaahay dadka diintiisa ugu yeedhayso waa kuu furaya majaalku iyo u yeedh. Haddii muranyise yimaado, ugu dambayd kelmadda ugu dambaysa fasliga ah wasaaradda ayuunbaa leh. Wasaaradduna ma dhibna uma socoto, dadka ma dhibayso, dhibna ma doonayso. Laa darara walaa diraar. Ummadda in laysdhibana maaha, in dhib loo geystana maaha. Culimaadiinkana taasaa noo taallo, waana sidaa aan ku maamulo eenu ku hageyno wasaaradda. Muddadii aan soo joognay runtii dalka waa ka waraysaan, khilaaf diiniya oo ka aloosmay ma jirin, khilaaf maxaan kula diiniya oo sabab wasaaraddu u noqotayna ma jirin, khilaaf diiniya oo ima ka baqaynana ma jiro, alxamdulilah. Inta timaadana halkaas ayaa lagu joojinaya, wadatashi iyo ismaqal ayay ku dhammaanaysaa, iyo maxaan ku dhahdaa diinteena xaniifka ah ee sunnaha nebiga sal ly slam iyo diinteenna toosan ayaanu ku hagaynaa insha Allahu tacaala. Ugu dambayntii runtii waxaan aada iyo aad maanta ugu faraxsanahay in culummadu ay isku yihiin, isku tala yihiin, ay nabadgelya ka shaqaynayaan. Waayo diintana waa diina silm, waa diinta nabadgelyada, waa diintii maxaan ku wada jirka weeye. Innakana nalaga eegaya haddii culimmadu wada jir ahaada, wada jir ku yihiin oo isku noqdaan muxuu ahaaye gacan keliya, cid walbana way aamusaysaa, way fadhiisanaysaa oo odhan maayaan dee duul culimo qastaan nahaye. Waxay noqonayaan dad maata ismaqla ayay noqonayaan, iyagiina oo is adeecaan ayay noqonayaan. Runtii waxaan ku jirnaa maalmo maxaan ku dhahaa aada u qiimo badan oo maalmihii 18 May ayaan ku jirnaa, oo loo baahanya culimmaduna inay maxaan ku aada iyo aad ay dalka ay ka midka yihiin ee faraxsan ula farxaan, dalka iyo maxabada wadaniyadana ay dareensanaadaan. Dalku hadduu aanu jirin maynan ku cibaadaysan heli mayno. Marka dalka aad joogto, siduu Nabi Maxamed u jeclaa sala allah slam Madiina, almadiina wa Maka, waa kii lahaa markii laga saareeyey Maka laga saareeyey: "Innaki axabu albilaadi ilaya walowlaa ana ahlaki akhrajuuni minki maa kharajtu minki." Haddii waxaa tahay dhulka cidda meeshaan u jeclay Makaa tahay buu nebigu yidhi, haddaanay tolkay kaa saareen kama bixin. Yani waxay ku dareensiinaysaa alxaniin ila alard wa ila alwatan, waddanka iyo ilaalintiisa waajib sharciga inaga saaran, waana waajib diiniya weeye. Dalka inaynu ilaashano, wadajir u noqono, hoggaankiisa adeecno, inta Ilaahay subxana wa tacala iyaguna adeecayaan aynu adeecno, oo ay tahay waajib sharciya oo laga maarmaana. Innaka haddee ummaddii diinta u hayna, siday noqono bay ummadda noqonaysaa. Hadday nagu dayato, sidaynu soconay u soconaysaa. Akhlaaqda culimmadeena la eegayaa, nadaafadda culimadeena la eegayaa, waxaa la eegayaa culimmadu inay tahay culimo aan hunguri iyo ujeedo kale lakin ikhlaasi dari lahay ujeedda. Gabagabadii iyo hadalkayga waxaan kusoo koobayaa duco aanu ducaynayo agaasimihii hore Cabdirashiid Cabdilaahi. Wallahi jazaaka Allahu khayra, waxaad u qabatay dalkaagaad u qabatay, halkaad joogtana dalkaaga unbaad usii joogtaa. Sidoo kale waxaan kusoo hambal ku soo dhaweynayaa Aadan Cabdilaahi, isagana waxa weeyaan xil cusub oo ku yimi, oo ah xil aynu u baahan nahay inaynu ka wada tashano, oo mar kasta wixii ku adkaada aada ula imanayso yani walaalkaa weyn oo ku jooga wasaaradda. Sidaan isu nahayba maxaan ku dhahdaa culimmada kale ee wasaaradda hore baan u wada joognay. Waxaan runtii leeyahay Ilaahay subxana wa tacaala dhammaantanba haynaga aqbalo. Sidoo kale waxaan ka tegina waxaa hantidhowri qaranka wakiilkiisa baa la jooga, oo runtii ay tahay wasaaraddii koowaad ee hantidhowre keenta ee uu kasoo qayb galo hantidhowre. Wasaaradaha kale markay kala qaadanayaan xil kale kala wareegan, hantidhowre ma yimaado, laakiin daacadnimo iyo kalsooni iyo waxa hantidii dalku iyo qaranku ee la kala hayay halka ku dambeysay wax ka markhaati noqonaya, oo insha Allahu tacaala inoo jooga hantidhowre idman, magacaaga muxuu? Rashiid. Hantidhowre Rashiid baa inala jooga oo hantidhowre qaranku inoo soo diray. Runtii waxay taasu tilmaamaysaa in culummadu.
Ay mar kasta caddeeyaan waxay ummadda u hayaan iyo ammaanada hayaan ay caddeeyaan. Waxaan leeyahay kusoo dhawaada Sheekh Cabdirashiid, fadal. Sida waxaanu ku xil wareejinaynaa maaragtay faylkii wasaaradda iyo dhammaan qalabkii, hadday shaambaa tahay iyo haddii ay tahay maxaa faylashii oo ku dhamaystiran yihiin, muxuu ahaayey.
Insha Allah waxaan kugu wareejinayaa malaf ay ku jiraan 10 fayl. Meeshii aan anigu kula wareegay malafay ku jireen saddex fayl, agaasimo horena kalama wareegin xilka. Insha Allah shaambadihii iyo furihii gaariga agaasimaha guud oo iminka u fadhiya cillad farsamo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaanu markhaati ka nahay maanta inaan labadii xil u kala wareejinay labada walaalaha ah ee wasaaradda ku kala isu kala dambeeyey iyo Cabdirashiid oo ah isna hantidhowrihii qarankood maqlayay runtii wixii lagu wareejiyey Sheekh Aadan. Inta kalena insha Allahu tacaala aanu ka wada tashan doono, xafiiskana aan isugu tegi doono inta kale hoos hoos iyo saxeexda kala duwan. Waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa dhammaan akhyaarta fadhiya, dadka shaqaale weynaha iyo waxgaradka iyo aqoonyahanka iyo martisharafta iyo hablaha iyo inamadaba iyo saxaafadaba, fadhigaa fiican iyo waqtigaa qaaliga ay noo soo fureen oo ayna siiyeen oo aynala farxayey ayaan uga mahad celinaynaa. Waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayra. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.
Milgaha calankiiyo dhulka maamuus kuuliigu filan. Milgaha calankiiyo dhulka maamuus kuuliigu filan. Waxaa libiniigu mudan shacabka midnimada ku laday, mabdahana ka wada siman. Waxaa libiniigu mudan shacabka midnimada ku laday, mabdahana ka wada siman.